Xabaalaha magaalada Burco ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wadajira u shaaciyey 100 higtar oo dhul ah oo loo iibinayo xabaalaha magaalada Burco, waxaana dhulkaasi lacagtiisa lagu qiimeeyey $200,000, taas oo ay guddidu ugu baaqeen ummadda muslimiinta in laga soo qayb qaato. Gudoomiyaha guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco, Sheekh Siciid Axmed Jaar iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo xubno kale ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay in laga qayb qaato, islamarkaana door muhiima laga qaato dibudhiska xabaalahaas iyo lacagtaasi.
Nasiib wanaag, dad muwaadiniina oo iyagu dhul ku lahaa halkan 260 higtar oo dhul ah ayaa waxay yidhahdeen: "Waxaanu idinka iibinaynaa 100 higtar, 100-kaa higtarna waxaanu idinka siinaynaa 300,000." Dabeedna guddi ahaan waanu ku dhiiranay, dhulkii waanu ka iibinay. 300-dii kun waxay $100,000 annagaa ku darsanay xabaalaha, ee 200,000 baanu idinka rabnaa. Marka xafladdan aynu maanta qabannay waxaynu u qabannay inaanu warbixin idinka siino dadyowga muslimiinta ah, qurbajoog iyo qolqoljoogba, xabaalaha lacagtoodii sidii lagu heli lahaa oo ah $200,000 oo laynooga fadhiyo.
Waxaan ku boorinayaa guda iyo debadba reer Togdheer inay dee waynu bixin karnaa. Dee 200,000 haddaynu reer Burco nahay, dee aan bixinno, weliba aynu ku dadaalna si aynu dhaqso ugu bixin lahayn. Shalay waa idinkii ogaayo daryeelka iminka xabaala lagu sameeyey, laba laba doolar, laba laba doolar baynu ku dhisnay.
Nebigu wuxuu uhi: sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, hal dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Dee qofka maanta $2 haystee mid soo dira iyo ninka dee malaayiinka haysta ee 100,000 bixiya, yani waxaa ajar badan kaa labada dollar, yani waxa weeye midna la haray midna bixiyey.
Waxaan odhan lahaa uun, waa qofkii isaguna xabaal iibsan kara, walaalkii iyo waalidkiina xabaal u iibin karow, xabaasha dadkaa loo iibiyo waa ixsaan, waa daartii rasmiga ahaa.
Waa inaynu ku garab istaagnaa, waa inaan la yaraysan sadaqada. $1 iyo $2 iyo ka badanba